Haddaa qalbi jilcan tahay, fadlan orod iska tag. Sheekadan adi laguguma talagelin. Sheekadan gabadhan yar waxaa la yidhahdaa, baa layidhi, magaceeda Zara Qairina. Ay wishna magaca last namekeeda aan sax u dhahayo. Gabadhan yar waxay tahay, waxaa weeyaan da-deedu waxay jirtaa 30, da-deedu waxay jirtaa 13 jir. Waa teenager, yani waa ilmo yar, 13 jir weeyaan da-deedu. Waxayna u dhalatay ee kusoo barbaartay, waa asalahaan eeba kasoo jeedaa wadankaasi Malaysia. Sheekadani hadda ayay viral noqotay maadaama faamiligeeda ama waalidiinteedu intay soo baxeen ay media ka hadleen bay viral noqotay. At this point, hadda oo aan ka hadlay sheekadana, wadankaasi Malaysia magaalooyinkeeda oo dhan waa laga wada mudaharaadaya si gabadhan yari ay u hesho cadaalad oo wixii ayada ku dhacay uusan qof kale ku dhicin. Gabadhan yari faamiligeedu baa waxay geeyeen boarding school, iskuulada la dhaho. Gabadhan yari marka boarding schoolka ayadoo dhiganayso, dhowr jeer ayaa faamiligeeda waxay uga cabatay in la bully garaynayo, in la caynayo, in dhibaato loo geysanayo. Laakiin faamilkeedu just waxay la hadli jireen managerka, maxaa la yidhahdaa, iskuulka. Waxayna dhihi jireen, "Okay hooyo, iskuulka managerka waa la hadalnay, mar dambe waxaas kuguma dhacay, waanana laga ballan qaaday, don't worry, insha Allah." Okay, so gabadhan yari sheekadanina waxay dhacday 15-kii July last month. 15-kii July 2025 ayay sheekadan dhacday, 3-dii habeenimo ayayna dhacday. Waxaa dhacday, baa layidhi, maalinkaasi in gabadhan yari meydkeeda laga helay dormigii ay ku jirtay ama buildingkii ay dormiga ka deganeed, dabaqa saddexaad, meel construction ay ka socoto oo kale oo shamiinto qalashay agteeda ayaa meydkeeda laga helay. Kadib markii meydkeeda la helay oo ambulanceka loo wacay, inta meydkeeda la helin ka hor, gabadhan yari midnightka maray ahayd bay waalidkeeda wacday oy u sheegtay waxa markaas jira ay dareensan tahay. Kadib markii meydkeeda la helay oo la qaaday, dabcan ambulanceka la geeyey, waalidiinteedii ambulanceka de dabcan markay imaadeen buu qofkan already meyd buu ahaaye. Markii la geeyey dhakhtarka wax baara, inkastoo sheekadani under investigation ay tahay ilaa hadda aan videogan duubay, laakiin waxaa hadda ahaan laga soo bayaamiyay ama laga soo daayay baa idin sheegi doonaa. Kadib gabadha yar markii waalidkeeda wacday, waxay sheegtay in hooyo, waxay tiri, 2-dii habeenimo markay ahayd, 2 a.m., ayaa hurdada layga kiciya. Waxaana iga kicisay, bay tiri, naagta mudiirka ku xigta oo iskuulka. Waxaana igu tiri, "Kac oo soo qubayso." Ana qubays marabi xilligan, jir dilna waa la ii geystay baa ugu dambeysa tayar in lagu dhahay. Kadib telefonkeedii iyo walletkeediiba waa la qariyay gabadha yar. Haddaba iskuulka dhexdeeda maxaa loogu geystay wey? Ko horta gabadhan yari waa la faraxumeeyey, waxaana faraxumeeyey mudiirkii iskuulkaasi haystay at that moment. Waa number one. Number two, gabadhan yar waxay u dhimatay maskax ahaan bay u dhimatay, waa labo. Number saddex, maskaxdeeda internal injuries baa madaxa ogaga dhaca oo dhiig baa ku furmay. Saddex mahino. Afar, organskeeda oo yani beerka, keliyaha, wadnaha, waxaasoo dhan way fail garoobeen. Shan, oo waxa la yaab kaleba waxay tahay, gabadhan yari jirkeedan kore, muuqaalkeeda kore wax jug weyn ah, especially faceka. Jirka kale jug waa gaadhay, laakiin especially faceka iyo madaxaani wax feedh ama wax lagu dhuftay ma ka muuqdo. So gabadha yar maskaxiyan bay u dhimatay, organkeeda kalena way fail garoobeen. Plus waxaa u dheer in la faraxumey. Plus waxaa u dheer gabadhan yari in ay sheegay dhakhtarkii meydkii baaray gabadhan yar meydkeeda in gabadhan yari trauma badanna ay soo martay, oo one of the reasonska ay u dhimatayna ee tahay traumada. So markii dhakhtarkii baaray gabadhan yar meydkeeda uu filekaas soo gudbiyey, booliska usoo gudbiyey, waalidkana loo sheegay, waalidkii isla immediately, sheekadan waxa viral ka dhigay haddaa taabanaya, baa waxay tageen waalidkeedu markay ogaadeen de filekii laga soo gudbiyay. Qofka haddii la dilo oo kale, file baa familiga la siiya oo ah qofkan wixii dhibaatadii loo geystay oo dhan. Filekii markay arkeen, way baxeen waalidkii, police stationkii ugu dhawaa bay tageen. Police stationkii markay tageen, police stationkii wuxuu ka cagajiiday inuu ka qoro, maxaa la yidhahdaa, dacwad ka dhan iskuulka ah, because gabadhodeer waxaa loogu dhibaateeyey waa iskuulka, sax? Okay, kadib waxaa dhacday, waxay isku dayeen waalidku in ay wareystaan habeenkii sheekadani ee dhacday, dhacdadan xunta ee foosha xunle ee dhacday, dadkii meesha joogay. Waxayna dalbadeen in CCTV-yada kaamiradaha lagu soo wareejiyo. Iskuulku waxay sheegeen oo la hubiyey in habeenkaasi CC kaamiradaha dhan ay dansanaayeen. Laba, waxay sheegeen iskuulku wax witness ah ama markhaatiya inuusan jirin. Waxaa kalay sheegeen in Marka gabadha yar dhibaatadan oo dhan loo geysanayay, iskuulka dhan ay hurdeen, laakiin gabadha yar inta la dilay hal saac ka hor waatii waalidkeeda wacday oona u sheegtay. Markay waalidkeeda ay wacaysana, waxay waalidkeedu sheegeen markay nala hadlaysay ugu dambeysay gabadheenu, roomka gabdhaha yaryar ee roommate-ka ay yihiin inay agteeda ka hadhadlayeen, daamin ay soo jeedeen. Waxaa gabadha yar lagu farxumeyna waa dormiga ay deganeed, qolka ay ka deganeed iskuulka. Taas during the sleep, ayadoo hurida. Taas macnaheed waxa weya, waxaa laga yaabaa gabadha yar markii la faraxumeynay iskuul dormiga gabdhihii yaraa la deganaa inay maqlayeen. Bilowgii sheekadana gabdhihii yaryaraa iskuulka, especially dormiga ama dabaqa saddexaad ay deganeed la deganaay, markay yidhaahdeen, "Anaga qaylo baa maqlayni, laakiin intaas qayladaas wax dhaafsan oon maqlay oon aragnay ma jirto. Iskuulkuna waxay nooga digeen inaynaanan ka hadal sheekadaani." Mudiirkii iyo naagtii mudiirka ku xigtay, gabadha yar orod soo qubaysa dhehaysay baa waxay tahay, waxay bilaabeen in ay iskuulka dadka ka shaqeeya iyo ardayda oo dhan ay yidhaahdeen, "Afkiina xun naga heesta, waxna maydaan maqlan, waxna maydaan arag, waxna maydaan urin. Haddii laydin weydiiyana waxba ma arkin dhaha." So sheekadani markay weliba waxa viral kasii dhigay waalidkeeda iyagoo oyna media u yimaadeen baa waxay tahay, iskuulkii markii waxaasoo file laga soo gudbay, gabadhan dhibaatadeedii ay u dhimatay oo dhan, baa iskuulkii waxay codsi u direen hosbitaalkii. Waraaqad kasoo baxday iskuulka oo shaabadaysan baa waxay kaga codsanayaan hosbitaalka, ay ku yiraahdeen, "Meydka nagu soo wareejiya, maadaama anaga ay dhibaatada iskuulkeena ay ka dhacday, waxaan xaq u leenahay inaan anaga gabadhan yar, gabadheenoo kale ahayd, inaan duugano." Okay, so waalidkani saddex dembi baa laga galay. Kow, gabadhoodii yareed baa si xun loo dilay, la faraxumeeyey, jir ahaan loo dilay. Can you believe, ma imagine garayn karta qof lagu yiri maskaxdan uu ka dhintay, organka jirkiisa dhan way fail garoobeen? Number one, gabadhoodii bay si xun u dileen arxandaraa. Number laba, way faraxumeeyeen. Number saddex, waxay ay laaluusheen amase de ay nooc meeshay rabaanba ha u maraane, ay ka hor istaageen inuu booliskii ka gudbiyo file dacwad ka dhan iskuulka. Daamiin booliska markaasi ay u tageen waalidkani wuu la shaqeynaya iskuulka, ama dee laaluusha qaataan ama waxay rabaanba ha sameeyaan. Waa saddex sooma. Ta afaraadne, iskuulku si ay u cover gareeyaan wixii dhacay baa waxay rabaan in meydka intay soo qaadaan dadka iyo media isaga aamusiyaan, ay dhahaan, "Gabadha yar accident bay ku dhimatay, haddana de waa duuganay, anaga sheekadan anaga xalisanayna." So waalidiintii marka intaasoo shay isugu aadeen baa waalidka waxay yidhahdeen, "Dhimasha ayaan ka xignaa in gabadheena lagu duugo ama ay duugaan dadkii ka dambeeyey dhimashadeeda." So taas waxay keentay marka markay waalidkii mediaha keeneen sheekadii, ay isla wada qaraxday. Millions of people oo wadankaasi muwaadiniinta oo dhan baa banaanbaxaya, laamiyaday seexdaan, waagu ugu barya ay ku cunteeyaan, ay degeen bay yidhaahdeen, "Hooyan mayno ilaa gabadhan yar xaqeeda laga siiyo." So sheekadu waa intaas. Hadduu idinku dheereera noqda, I tried as much as I can inaa soo koobo sheeka, laakiin sheekadu ayadaa dheereed. Bye, videogan xaqiisisay. Salaam.